Shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa lagu wadaa inuu maalinta berri ah ka qabsoomo xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Shirkan oo lagu soo dhisi doono hogaanka xisbigaasi ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo ergooyinka golaha dhexe xisbigaasi. Magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, oo shirku ka qabsoomaya ayaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay la ceerceeraysa ergooyinka kala duwan ee ka qaybgelaya shirkaasi, kuwaas oo isaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa furitaanka shirkaasi lagu waday inuu ka jeediyo khudbad inteeda badani uu kaga hadli doono wixii u qabsoomay xukuumaddiisa, hogaaminta xisbiga Kulmiye iyo higsigooda fog ee inta ay hogaanka hayaan. Shirkan berri uga furmaya xisbiga Kulmiye magaalada Boorame ayaa noqonaya kii labaad ee meel ka baxsan magaalada Hargeysa lagu qabto, waxaana ka horeeyey shirkii golaha dhexe xisbigaasi oo sanadkii 2008-dii lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.